Oo garhka ciidda hala galo, afka ciidda hala galo, qofka hooyadiis ama aabbihiis ama midkood uu nool yahay oo aan janno gelin. See buu janno ku geli waayaa? Isagoo sababteedii haysta oo jannadiiba ay u joogto, guriga u joogto. Qof jannadii guriga u joogto oo fa hama aljanna yari lugaheeda hoosteedii jannadii taallaa, oo aan jannada agteeda fadhiisanayn, bal ka warran. Oo aan jannadii soo fiirinayn, bal ka warran. Oo aan jannadii soo booqanayn, bal ka warran. Qaar ayaa waxaa inagu jira, walaalayaal, hooyooyinkood u jiraan, laga yaabee magaalada darafkeeda ama dhinaceeda kale ama geeskeeda kale, laakiin asbuuc, laba asbuuc laga yaabee inaanu arag hoy ayaan darrada ka weyne maxay tahay iyo nasiib darrada ka weyn arrinkaas. Qof janna agtiisa taallo waa raadinay. Qaarna bilo iyo sannado ayaanay arkihayn. Maxuu ma sugayaa? Muxuu ku bakhaylayaa? Tigid $2,000 waa $2,000 hadduu u bato cirkaa tigidhkaas ayuu wuxuu leeyahay migama go'i karo. Bal hadda ka warran cumrada ama xajka inaad ku soo bixiso tigidhkaas amaad ku soo cumraysato saddexdii biloodba mar ama afartii biloodba mar ama sanadkiiba mar. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis inay ku soo cumraystaan, laakiin hooyadiis aanu ku soo arag. Ayuhumaa ayaa ajar badan? Nin ayaa wuxuu ku yidhi nin culimmadii ka mid ah, xaajiyow ama sheekhow, xajkii ayaan tegey buu yidhi, oo nafaqa intaasaan ku soo bixiyey. Wuxuu ku yidhi waa camal wanaagsan oo fiican, laakiin saacad aan la joogo hooyaday ayaa xajka aad sheegayso aan ka jecla. Saacad iyada aan la joogo lugaheeda ayaa xajka aad sheegayso iiga ajar badan. Nacam, wax isu dhow maaha. Hadduu yahay xajkii tatawuca ahaa, waxa weeye xajka waa camal wanaagsan oo aada u sarreeya, hooyaduna waa albaab aada u sarreeya oo albaabada jannada ah oo aan ka liidan inuu ka sarreeyo mooyaane. Marka ziyaarada iyo raallinimadeeda iyo ka warhaynteeda waa nooc baarinimada ka mid a. Qofka aan asbuuc arkahayn ama laba asbuuc arkahayn ama bil aan arkahayn oo weliba ay u dhowdahay ama tuulo ku dhow ay joogto oo 50 kilomitr ama 100 kilomitr ama 200 kilomitr u jirta, oo jimco walba cala alaqal markay u yaraato ama asbuuc walba sabtiga iyo axadda aan u tegihayn, waxa weye waa ayaan daran yahay qofkaas. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, baarinimada anwaacdeeda aadka ah u fara badan oo aynu ka soo sheekaynay, waxa weeye dadka iyada la qaraabada ah, la xiriirka ah, asxaabteeda ah in la xiriiriyo. In maxaa yeelay iyadaa sabab u noqotay. Hadday habaryar tahay, hadday habaryaro kale yihiin, hadday kuwa sii fog fog yihiin, kulli waxay kugula abtiyaal yihiin, waxay kugula soo xiriiraan hooyada. Qaraabadaas waxay ku noqotay hooyada darteed. Marka inay iyagana xiriiriso, wax siiso, waxaad ka dhaanto, la hadasho, waxaad la qabato. Asxaabteeda hadday dhimatay oo ayan joogin, asxaabteedii in la xiriiriyo ayuu ka dhigay nebigu alayh salatu salaam, adigoo iyada u baari falaynaya oo kaleeto. Waayo nin baa weydiiyey nebiga alayh salatu salaam, hooyaday waalidkay hadduu dhintay wax baarinimo ah ma u samayn karaa hadday dhinteen? Haa, buu yidhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaad ugu baari fali kartaa inaad u ducayso. Kow, ducada inaad wax u nafaqayso oo waqaf u samayso, ama masaajid wax ugu darto, ama ceel u qodo, ama maaragtay meel waqafa wax ugu darto, wax u sadaqayso, iyaduna waxa weeye waa baarinimadii bay ka mid tahay. Inaad xiriiriso qaraabadeedii, inaad xiriiriso asxaabteedii, dadkii ay la sheekaysan jirtay, haweentay saaxiibada la ahayd, kuwaas inaad xiriiriso baarinimadeeda bay ka mid tahay. Waxaan ku soo khatimayaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu Ayaa jid buu socday, makuu u socday, safar buu ahaa. Marka wuxuu lahaa laba dameer, mid weyn oo uu ku socdo ama awr uu fuulo, oo markuu ka daalo awrta dameer yar oo yacni socod fiican oo jagjagle ah ayuu fuuli jiray oo ku nasan jiray. Cimaamad weynna waa u xirnayd oo qoraxda dhulka Jaziira Alcarabiya waad ogtihiin, saxro waaye, waa.